Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Kale kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Kuweyt oo la sheegay inay ka dambeysay diyaaradii dagaalka ee Mareykanka laga burburiyey. Ciidanka difaaca cirka ee dalka Kuweyt ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen toogashada saddex diyaarada dagaal oo noocoodu yahay F-15 oo maanta Isniina lagu soo riday gudaha dalka Kuweyt. Taliska dhexe ciidanka Mareykanka ayaa maanta sheegay in shil saaxiibtinimo ay sabab u noqotay in diyaaradahaasi la wada burburiyo, inkastoo lixdii duuliye ay badbaadeen kadib markii ay ku boodeen ama ay ka boodeen diyaaradda ay la socdeen oo wada gubanayso. Qoraal ka soo baxay taliska dhexe militariga Mareykanka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay inay dowladda Kuweyt fahamsan tahay shilkaasi oo ay ciidamadooda difaac cirka si qaldan u toogteen diyaaradahaasi oo ku jira howlgal militari. Baaritaan wadajira ayay bilaabeen militariga Mareykanka iyo Kuweyt si loo ogaado qaabka qaldan ee loo beegsaday diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Muuqaalo video lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad dagaal Mareykanka leeyahay oo hawada ku ololeysa kahor intaysan dhulka usoo hoban waa beriga hore saakito Isniin ah. Muuqaalka ayaa laga arkay duuliye kusoo booday baashuud, iyadoo dhacdadaasina ay ka dhacday deegaanka Aljahra ee dalka Kuweyt. Marsii hore, wasaaradda difaaca Kuweyt waxay xaqiijisay in saddexda diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-15 ay ku wada burbureen gudaha caasimadda Kuweyt ee Kuweyt City. Bayaanka laguma cadeyn waxa sababay dhacdada ay diyaaradahaasi ku wada burbureen. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa marsii horeysay sheegtay inay ciidankooda duqeeyeen diyaarad dagaal Mareykanka lahaa, taasi oo ku burburtay gudaha dalka Kuweyt. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa qortay inay ciidanka Iiraan ay toogteen diyaarad dagaal militariga Mareykanka lahaayeen waa berigii hore ee maanta oo Isniin ah. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa F-15 ayaa la toogtay xilli ay howlgal ka waday xuduudka u dhexeeya dalalka Kuweyt iyo Iiraan. Waa markii ugu horreysay muddo 27 sano kadib ay Mareykanka qabtaan in laga soo riday diyaaradda dagaalka ee nooceedu yahay F-15. Shilkii ugu dambeeyay diyaaradda noocaasa lagu soo riday ayaa waxa ay dhacday sanadkii 1995-tii, muddadii uu socday dagaalkii Kosovo. Ciidanka Yugoslavia ayaana la sheegay inay burburiyeen diyaaradda dagaalka Mareykanka ee nooceedu yahay F-117 Seattle Jet. Si kastaba, Mareykanka waxay saldhigyo military oo muhiima ku leeyahay dalka Kuweyt, waxayna inta badan laga fuliyaa howlgallada gaarka ay militariga Mareykanka ka wadaan gacanka Carab. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.